Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtiin Weyne. YouTube channel nala socotaan waa Kharaami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, marka ay kugu horreysa tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaraan, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda. Maanta waxaa idin wadaa misena rabaa inaan idin soo baahiyo Spartak Moscow shaxdeenii maalinla ahayd ee maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Ugu dambeyntiin horyaalada waa bilaabeen, asxaabteyda aan jeclahay. Marka aan la soconno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye shan kooxood ilaa iyo 11 oo dhiso 90% macquul ah, 90% macquul ah. Marka aan ka wada faa'iideysano insha Allah. Spartak Moscow oo in la kala badiyo ciyaartana saddex gool iyo wax ka badan ay ka baxdo garoonkaas. Paris German shoot on target waay, waa badinaya, shoot on target ku badinaya. Cardiff iyo Barnsley over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Queens Park Rangers oo ayadana ah 1x, mise waa badinaya mise waa bareeja gele. Sassuolo iyo Venezia waxaa waaye ciyaartaas mid le badinayo ciyaartana shan gool, shan gool ka badan iskama dhalinayo, shan gool ka badan liskama dhalinayo. Haddii 4-0 4-4 ay ku dhamaato, waan kasoo baxsanaa. Haddii ay ku dhamaato saddex, waa kasoo dhexbaxsanaa. Marka waxa waa mar wal goolka shanaad leh inuu dhasho bis unbaa noo, goolka shanaad aan dhihi, xataa goolka lixaad leh inuu dhasho ayaa noo daran. Marka asxaabteyda aan ka wada faa'iideysano insha Allah. Waxaa waaye Sassuolo oo in la kala badiyo oo ciyaartan ay ku dhamaato shan gool iyo wixii ka yar ah, iyo QPR oo ayadan ah 1x, waa 1x inay badiso mise bareej ay gasho. Cardiff iyo Barnsley oo over 1.5 noqdaan, iyo waxaa waaye Paris Saint-Germain oo shoot on target-ka ay noqoto ay ku badiso, iyo Spartak Moscow oo ciyaarta 12 ay baash in la kala badiyo iyo ilaa iyo in micnaha ciyaartan ay ka baxdo afar saddex gool iyo wixii ka badan. Marka dhammaantiin asxaabteyda aan jeclahay, isku soo noqod wanaagsan. Marka hore waa saaxiibkiina Mahtiin Weyne. Marka YouTube-kanna waa YouTube-kiini mise ciyaarihiina lasoo dhigi jiray. Marka mar walbo halkan waan kusoo baahinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyntiina horyaalada waa bilaabmeen, asxaabteyda. Wixii walbo, wax walbo oo nala soo gudboonaado mise nala fiicnaado, waan iisoo baahin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dhammaantiin aan ka wada faa'iideysano insha Allah. Spartak Moscow oo ciyaarta in la kala badiyo iyo kan ay noqoto baashi 2.5 ay noqoto. Waxaa kaleeto oo PSG oo ku badisaa shoot on target-ka, iyo Cardiff City ayadana iyo Barnsley over 1.5 noqdaan. Millwall iyo waxaa waaye QPR inay badiso mise bareej ay gasho. Sassuolo iyo inay ciyaarta la kala badiyo, shan gool iyo wax ka yarna ay ku dhamaato ciyaarta. Marka dhammaantiin aan ka wada faa'iideysano hadduu insha Allah Ilaah idmo. Midda kaleeto idin sheegaya waxaa waaye asxaabtii aan Telegram ku jirin, Telegramka shaxo oo ayagana waan soo baahinaa oo 90% ah. Marka shaxahaas aan ka wada faa'iideysano. Telegramka cid alla cidii rabto waa ila soo xiriiri kartaa, oo nambarkeyga haddii aa haysid waaba haysaa sooma, WhatsApp igala soo xiriiri kartaa. Haddii aadan haynina dhibaato ma lahan. Marka insha Allah asxaabteyda aan jeclahay, fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Shaxdan koodhkeeda waa kana. Shaxda koodhkeeda waxaa waaye V75FM, V75FM, V75FM waay, V75FM. Shaxdan koodhkeeda waa kaasaa. Cid alla cidii ka faa'iideysanaysa ka faa'iideysato insha Allah. Caawana guuli gobonimo idin rajaynaya, anagoo faraxsan ah inoo balana. Boom, another one. Markaan anagoo dhehayna ah inoo balana. Markaan ka wada faa'iideysana asxaabteyda aan jeclahay, guuli gobonimo.